أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta galabtaan waxaan halkan u taagannahay oo culimmadii hore u hadashayna ay ka hadleen arrinkan oo naga soo dirsay oo aad iyo aad qalbigeena u lahwsiyey oo dhibaato aan la filaynin naga noqday. Wixii ka dhacay in yahuuddii oo acda annaas ahayd, ashaddu nnaasi cadaawatan Ilahay uu ku tilmaamay, inay maanta dalkayni qaar ka mid ah ay damaceen inay wax been ay u sheegaan oo Soomaali midnimadeeda oo muqadas ah inay yidhaahdaan qaar ka mid ahaan ictiraafaynaa, ayagaan la ictiraafsaneenba. Qofka kelimadaas ka soo yeertay Netanyahu asigaaba u qoran caalamka mujrimi xarb, nin ijraam badan galay oo dad muslimiin ah walaalaheenna ah dilay, daarahooda dumiyey, masaajidooda iyo madaaristooda dundiyey iyo mustashfayaadkoodii, oo asigaba caalamka ku ceebaysan inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya meel ka mid ah ayaan ictiraafsanaha inuu yidhaahdo, waxaas waa wax kama jireen. Qofkii ka kadsoomay oo arrintaas u maleeyey wax dhab ah ma aha, mana jirto. Soomaaliya waa mid, wax kala go'aayana ma aha, diinteedana waa mid. Soomaaliya meesha keliya ay ka nooshahay waa diinta Islaamka inay ku dheggan tahay, 100% ay muslim yihiin. Dhibaato kasta hadday yimaado, si kasta hadday isu dagaalaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin diinta Islaamka inay ka dhab yihiin. Antaasna waa hadaatii Ilaahay uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Wax kaloo aqbalayana ma jirto. Dalkooda in la kala qiibiyana suurtagal ma aha. Marka waxaan leenahay walaalihii dad arrintaas ka keedsoomay ha ka waantowaano. Soomaaliya arrintan waa ka midaysan tahay, muslimiinta dhanaa ka midaysan, caalamka Islaamka ka midaysan iyo Afrika dhan ayaa ka midaysan. Waxaa xasuus mudan maanta barlamaankeena Soomaaliyeed in la dhigay arrintaas, la keenay oo ay bacda dood markay ay meel isla dhigeen inay arrintaa ka soo horjeesteen oo wax majiraan ka tilmaameen. Taasaan annagana culammada Soomaaliya haddaan nahay taasaan ayidaynaa, waan ayidsannahay. Hadal meel kasta oon ugu cabbiri karno ayaan ugu cabbiraynaa, shacbigeennana intaas ayuu naga raacsan yahay. Marka yahuud marna walaal ma noqonayso. Waa Ilaahay kii uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." Waa yahuud iyo nasaara walaal ha ka dhiganina, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii haddaba been naftiis u sheegtay oo yidhi dadkaasaan la midooweynaa ama itifaaq la gelaynaana, waa ayagu ka mid noqona hadduu uu arrintaas ka dhabeeyo. Laakiin Soomaaliya waxaan leenahay arrintaas ha ka waantowaano, wax suurtagal ahna ma aha. Diinta Ilaahay waa Islaamka. Tan hadda la sheegayo Ibraahimaad oo hadda la faafinayana, Nabiyullahi Ibraahim waa abulambiyaa. Waa Ilaahayaa tilmaamay wuxuu yahay: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima." Warkiis meeshuu ku eg yahay. Waxaan leenahay walaalaha ka waantowaano, warkaas wax la maqli karana ma aha. Waa ceeb ay ku tahay qof muslin ah inuu maanta yahuud calamkeedii dusha iska saaro asoo leeyahay meeshaasaan ka mid noqnay. Ma rabaan inay noqdaan "waman yatawallahum minkum fa innahu minhum", walciyaadu billaah. Marna ma ogolaanayo, damiirka muslimkana ma ogolaanayo. Soomaalina insha Allah waxaan leenahay arrintaas wax ka suurtagala ma aha, haddana ha ka waantowaano. Culammada Soomaalina afdheer ay ka leeyihiin, meel kasta hadalkooda gaarayo ayagoo la midaysano caalamulislaam arrintaas, carab iyo cajamba oo muslimiinta ah. Intaasaan anakana diidannahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.